Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada waa wararkii caalamka ee Alool Media. 19 qof oo Muslimiinta Uguuriga ah ee dalka Shiinaha ayaa maxkamad la tiigsaday siyaasiyiinta masabka Shiinaha uga haya dalka Turkiga. Dembiyada ay dadkani ku soo oogeen siyaasiyiintan ayay ay ka mid yihiin toojarka ama jirdilka, kufsiga iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah bini aadamka. Qaareenka dadkan Muslimiinta ah Gulden Sonmez ayaa sheegay in tallaabadani noqotay lagama maarmaan buu yidhi, mar haddii dowladaha iyo hay-adihii caalamiga ahaa ay indhaha ka qarsadeen dhacdooyinka ka dhanka ah gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa si weyn loo filayaa in arrintani keento iska hor imaadyo hor leh. Dowladda Beijing ayaa muddo dheer dafiraysay inay jiraanba xeryo lagu bahdilo dadka Muslimiinta ahi, balse 2016-kii ayay qirteen in ay jiraan xeryo lagula dagaalamo bay dhaheen argagixisada. Balse warbaahinta Reuters ayaa soo duubtay muuqaalo qarsoodi ah oo caalamka wakhtigaas argagixis geliyey. Xeryaha gobolka Muslimiinta ayaa warbixinta Reuters lagu sheegay in ay ku qiyaaseen in ay ku xeraysan yihiin dad tiradoodu dhaafayso 500,000 oo Muslimiin ah. Turkiga ayaa isagu sheegay in aan dalkiisu noqon doonin hog ay ku dhuuntaan dadqalada iyo dadka gacmaha ku sita dhiiggii Muslimiinta. Booliiska dalka Hindiya ayaa soo sheegay in ay soo xidhxidheen dad ku eedeysan in ay farsamada online-ka ah ku iibinayeen dumar ka soo jeeda Muslimiinta Hindiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn buuquga jiray dalka Hindiya dumar badan oo Muslimiin ah oo ka cabanaya in sawiradooda si bilaa fasax ah loogu isticmaalay seelada online-ka, halka kuwo kale ay ka cabanayeen in iyaga si khasab ah laysugu dayey in lagu iibiyaba. Arrinta la yaab kale ayaa ah in dumarkan lagu kala iibsanayay lacag ka yar $50. Booliiska magaalada Mumbai ayaa sheegay in dhacdadan ay u soo xidhxidheen saddex nin oo ka tirsan bay dhaheen hogaaminta dhacdadan dadkii ku lugta lahaa. Dadka Muslimiinta ah ayaa in badan ay ku soo noqnoqotaa dhacdooyinka naxdinta leh ee ka soo yeedha gobolka Uttarakhand oo ah mid Muslimiinta lagaga tiro badan yahay. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabo ka qaaday gantaalada ridada dheer, kuwaas oo ay ka qeeliyeen wadamada Kuuriyada Koonfureed, Jabaanka iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa isagu sheegay in sanadahan dambe ay soo badanayaan tijaabooyinka Pyongyang, isagoo ku tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maalmahan dambe u eka isagu mas-uul ku howlan la dagaalanka xanuunka caabuqa oo xadhkaha goostay dalkiisa, balse tallaabadan ayaa mar kale ka nixisay dowladihii ay siyaasadda isku qaniinsanayeen muddada dheer. Maraykanka ayaa isagu doorbiday doorkan in uu kaba aamuso dhacdooyinka uu walaaqanayo Kim Jong Un. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamka waa naga intaas. Fadlan xagga share-ka iyo like-ta iyo comment-iguba waa dhankiina. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.